Maanta inoo dambe reer Somaliland may joogtay aan ka hadlo. Ninkan
Dhulbaanta meel lahayn haynoo dambeeya maxay?
Soo qabtay iska fadhi meesha.
waa nimanka waxay
Muxuu ninkan waalan?
Waa mid idin sheegay horta ii kaadi.
Somaliland dhow
Inaad tirahdaan dhulbaanta Somaliland waxba kuma laha way ku leeyihiin, iyo inaad tirahdaan magaranaysa yaanay ka isma qabanayso, iyo inaad
Sool way codaysay.
Marka hore saddexdan kun aad leedahay wuu ku hogaaminayaa Kulmiye. Waxa maynis geliyey odaygii Faysal, xusbigiisii ayaa maynis geliyey saddexdan lagu codeeyey.
Sax. Faisal
Marka magaalada Hargeysa Wadani baa ku hogaamin lahaa.
waar horta dhegeyso, eeg, xisbiga UCID xataa imika dood bay hayaan iyaga laftooda, waa lagu shubtay leeyihin. Halkan aan ka arkaya waa soo qoriyeen.
Oo armaya iminka xusbigii xusbigu shubtay, xusbiga Wadani uu ku daayay odaygii Jan Faysal.
UCID waxay leeyihin may harin lahaa.
War haddaba iminka waxaan ku hogaaminaya magaalada Hargeysa xusbiga Wadani.
Haye.
Haddii uradii noqotana waxa ku hogaamiya xusbiga Wadani, xusbiga labaad waxa ka xusbiga saddexaad shaki ku jiro oo laisku haystaa, oo qoladii Arab waxay leeyihin maanaan dhicin iyo waa dhacdeen baa lagu yidhi. Waa xusbiga horseeduu ku daayay oo waxa ku shubtay nimankii Habar Awal iyo reer galbeedkii ayaa codkooda kaga shubtay.
Waa gartay.
Afka macaaniyeyna ku yidhahdeen jeega samaysanay.
Waa gartay, sax.
Marka waxa ku jira xusbiga kaalinta saddexaad waxa ku jira nimankaas marana
Waxaa leedahay ka isagu meesha muu soo gelinba.
Mayda kaalinta labaad buu ku jiraa, Kulmiyana uu ku daayey.
Ah, Kulmiye Ah, sax.
Afraad buu Kulmiye ku jiraa. Shaki baa ilaa imika Kulmiye ururnimadii kaga jira.
Waa gartay.
Markaa nimankii Habar Awal codka ay ku fahni jireen waxa weeye filinkaa waa laiskaga daba yimid oo filinkoogii ay baa cunay.
Waa gartay, oo caasimaddaa la qabtay, sax.
Dee awlaadul caasimadii ay Muuse sheegay, awlaadul caasima dadka degan bay ahaayeen, mana faanno mana sheeg sheegano.
Awlaadu caasima qac ka yeedhisay markaa. Waa gartay.
Awlaadul caasima gac ka yeedhisay degmada Maxamuud Haybe, degmada Maxamed Mooge iyo degmada Gacan Libaax.
Adeeg.
Saddexdii degmo waxay noqdeen Gabiiley liqa iyo Galbeed liqa. Saddexdaa
Waay, bal waxaad noo sheegtaa markaa codka lagu kala horeeyo murashaxa iyo xisbiga sida.
Qoladii Kulmiye.
Fasalka guud baan ka hadlaya, wadarta guud baan ka hadlaya. Imisa haddaad tihiin isbahaysiga Wadani, haddaad tihiin?
Haddaan nahay isbahaysiga, boqolkiiba imika waxaan ku hogaaminaa 70%.
Xataa inta way ka badan tahay, 69%.
Way ka badan tahay, haa, sug adugu. Markaa uu ku daayo xusbigii Kulmiye, iminka jeegaan cusub baa la samaystay qoladeedii Wadani iyo nimankii SSB.
Waa garta.
Jeegaan cusub.
Waa geli doonaa, waa sirtaa, waa iska sii sheegna, waay waa mahadsantay.
Aad baan ku Aad baan ku
Waay, waxaan siinayaa waxaan siinayaa magabada sida, magabada sida.
Wareere Mawlida, waa ku salaamay. Adiga ragga meesha saaran baa.
Martibaad kusuma.
Ha, anugu nin reer Khaatuma baan ahay, artiya.
Sii daaya, maxaa soo u aragtaan doorashada Somaliland? Horta guuleystay iyo ma magaraysaa hadhay?
Horta niyow Horta niyow, doorasho wanaagsan.
Maxaa idin muuqday?
Horta dee laysma xaasidee, doorasho wanaagsan baa idiin dhacday oo laydinkaga daydo oo Soomaali weyn idinkaga dayato baa idiin dhacday.
Waa gartay.
Waan idinku hambalyaynayaa.
Haye.
Anigu shakhsi ahaan qofku dee wuxuu sameeyaa, dadku waa isfalanqaynayaan. Maraykan baa Ruushku falanqaynaya, maogtay doorashada waa la falanqaynayaa.
Ma waa sax.
Anigu shakhsi ahaan waxaan rabay inuu soo baxo oo aanan welibana ogahay inuu soo baxayo Kulmiye. Hadda dhegayso.
Waa gartay.
Xisbiga Kulmiye inuu ninka madaxweyne Muuse Bixi inuu soo noqonayaa dee la sheegay.
Macnaha ma murashaxaa soo baxay mise xisbiga?
Midna waan Ma murashaxa, xisbigu waa dhaca, murashaxa soo baxay baa layidhi. Taas waa mid.
Markaa Muuse soo noqonaya, waa gartay, haye.
Muusa soo noqonaya. Anagu waa siyaasadayada, hadda dhegeyso, kalama kala baalkii baan, laakiin waa siyaasadda anagu aaminsannahay.
Waa gartay.
Halkan nin baa ka hadlay oo Xasan oo wuxuu yidhi reer SPB baan ahay buu yidhi oo nabad kuma nabad anagu ma haysano. Waniyo nabad baad ku codaysa, waanuba kaa qallaynay oo halkaasaanu hubkayga u jeedinay oo waxaan soo nimanku ha codeeyeenoo dee ma ogtahay wuxuudaa ka qasina, ma garat. Haddii aanu kaa qalaynay oo isna nimankaas doorashada ka qalaynay, alxamdulilah maa tiraahd halkaa waad noogu gaftay oo noomaad mahad celin. Taas waa taa.
Dagaal mid soo qaado.
Mawlido, ha, Mawlido, mid kalena way jirtaa oo waxaa jirta codkii la odhan jiray, codkii loo bergin dee aanu meesha idin kula jirnay, codka ugu badan inuu xaggan ka iman jiray oo aanu idin asturi jirnay. Taa ma qiraysaa Mawlido? Ma iqri, ma iqraysaa Mawlidow adigu?
Horta waa de way macnaha intaas imika horta waa mar kale in ka hadli doonaa, waan sheegi doonaa sida.
Kama hadlay. Horta bari annaga ma ogtahay qarin jirnay. Caqliga marka loo eegana halkaa buurta Sheekh waxaa ka degay cod la yidhaahdo 140,000 oo macal Kulmiye ku jiro.
Waa gartay.
Baa ka degay.
Haye.
Halkaa markuu ka degay Oo Berbere la isla tegey, eeg, wax ina macquula lagu sheekayaa fiican. Bari oo dhan markii halkaa uu 150, 140 ka degay oo Kulmiye ku jiro, weliba Kulmiye 40-ka uu yahay ama 30-kaba uu yahay, oo Berbere la isla tegey oo galbeed la tegey, dee halkaa wayna ognahay cidda ku adkaan karta, Mawlidow, inuu Kulmiye ku adkaanayo ayaynu ognahay.
Waa gartay. Annaga awood u yeeli jirnay, waa gartay. Haye.
Bariga annaga Sool iyo Sanaag de dhulkaa iyo Tog Dheer bari, Tog Dheer bari, ila Tog Dheer waa kala laba moogta. Tog Dheer galbeed baa laga codeeyay hadda, soo maaha? Tog Dheer bari annagaa deganay ha. Markaa annagaa awoodda u yeeli jirnay codka halkaa. Annagii markaanu dee dowlad idin leeg aanu dee halkaa ka ag dhisanayna, bari wuu wax dee qaawan buu noqday codkiisii, waa kaasoo dee boqolbaa buurtaa ka degay, ma garata?
Sax, gobolka.
Anigu marka waxaan aaminsanahay, ha, anigu waxaan aaminsanahay beenaha la iskula wareegayo waa been. Waxaan aaminsanahay Kulmiya soo
Su'aasha iga jawaab. Waxaan horta ku weydiinayaa, deegaanadiina codayntu ma ka dhacday?
Maya, kama dhicin. Cerigabo xitaa suuq, Cerigabo xitaa daanta galbeed buun bay ka dhacday. Daanta bari kama dhicin.
Sool bari ma ka dhacay? Sool bari ma ka dhacay codayntu?
Wax sooloo dee doorasho ka dhacday ma jirto. Meesha yar Caynabaa waxaa 12,000 oo cod meelaha ay ku kala qaateenoo laga codeeyey, laakiin wax ka dhacay ma jirto. Ilaan Caynaba imika, Caynaba, Mawlidow, Caynaba deegaanada hoos tagoo dhan dee annagaa degna, moogta. Ceegaag way ku hareeraysan tahay. Caynaba uun bay degan yihiin baa dee nimankani degan yihiin uun dee maahaane wax laga codeeyey ma jirto.
Codadka Xudunoo degtaan meelaha qaar baa laga codeeyey.
Adigu ujeedadaada un bal sheego oo kusoo dhawow.
Haa, maya, lagama codayn, gudaha Caynaba un baa laga yar.
Waay, waxaad leedahay Dhulbaanta waxa coday dhiibtay.
Waar muud galbal ninkow.
Maha dhameeyeen warkaada.
Ha, maya, wax coda ma jiraan, laakiin waxaan aaminsanahay inuu Muuse soo noqday, musharaxnimo ku soo noqday, laakiin xisbi ahaan u dhacay ayaan aaminsanahay anugu. Taa waytaan ku sheegaya.
Muuse soo Way, waa mahadsantahay.
Muuse uu soo noqda, laakiin xisbi ahaan waa u dhaca.
Waay, waayahay, Xaaji Cabdisaaq adna waan ku siin doonaa, laakiin Janagale sida loo soo kala horeynaya, Janagale sida qof walba ra'yigiisu dhiibana xor weeyaan, wuu hadli karaa qofku. Sida Janagale ma joogtaa? Oo bal shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco. Niyo balsigu ku dhegdhegaya dadka dib aan usoo qabtay. Waay, waa bal dib caadi u garaaca, dib u garaaca saaxiibayaal. Waa maqlaysaan dadka qaar waxay dee magaranaysaa kolley qof walba ciduu taageersay buu sheegayaa. Xorna wuu yahay hadduu dhaa reerkaas may codayn, reerkaas ma codaynayaan, arrintaas ka hadli mayno. Laakiin in doorashada magaranaysaa meelaha reeraha qaar codkoodii ay wax ka soo noqdeen oo magaranaysaa la farsameeyey way jirtaa arrintaasi, oo taas waan ka hadlaynaa mar walba. Dee meeshan commissionka badanaa dee doorasho aan la dhici jiray ma jirto. Doorasho walba, doorashadu horta sida guud si fiican bay u dhacday, laakiin waxyaabo badan baa jira. Maxkamadda sarena kolley dee waa loo gudbinaya, oo badanaa marka la isqabsado dee maxkamadda sare wax loo gudbiyaa, oo iyada ayaa soo kala saarta, magaranaysaa nidaamka la marinaya. Doorashadiina saa haddee la sheegayo, waxa weeye weli ilaa hadda commissionku iyagaa dee xaq u leh cidda magaranaysaayey masiirka 5ta sane soo socota iyo magaranaysaa xisbiyada guuleystay inay sheegaan, say noo sheegeen. Marka Muuse waxaad moodaa sababta markaa xaggan Dhulbahanta ay Muuse u danaynayaan, ay leeyihin Muuse usoo noqdayna, iyada lafteeda falanqayn bay gelinaa. Ninkii Muuse waxaad moodaa xaggaas in la leeyahay ha soo noqdaa, soo noqdaa la hayo oo Muuse baa la rabaa. Waayo dib baad iisoo qabanaysa, waa shaashada hala garaacaniyo codadka igu dhegdhegay waay.
Haa, war waa ku salaamaya Mawlid dheer.
War Mawlida, waa ku salaam, waa ku salaam mudan.
Waa ka qaatay, waa ka qaatay. War niyo bal dooda ah doorashada ku jirnaa, falanqaynta doorashada. Marka idinku xisbiyada taageersantiin iyo waxaa cidda aad leedihiin ciddaasa kusoo baxaysa waayo aan horta balaariiso soo caasaasan ka dhigay. Waa ma maqlaysaan? Waa Janagala, adiga marka dhowda sida Janagala dhowda waa Janagalo sida. Waa okay baan filaya. Ma maqlaysaa? War maqal ma jiraan niyo, maxaa dhacay dee? Halow.
War inaan ku maqlaynaa midhaa ninkan khadka ayaa laga yaabaa.
Khadku yuu ka xun yahay niyo, xaggayga?
Maya, Mawlida, waa lagu maqlayaa.
Haddaa hadla waaye, maxaad la aaminsantihiin? Sida haye.
War hadda ma la maqlaa hadda?
Adigu xaggee ka soo jeedaa horta?
Ma taqaan khadkiina xun miyaa mise kayga?
War waa xaggaaga, sii niyo.
Mawlido, waa lagu maqlayaa walaal, waa ku salaamaya Mawlido.
War ninkaa kalaa siinaya kaadi inaan adigu Janagalo bal muudgal, muudgal niyo. Waay, sida ninka la leeyahay Abwaan Sayid, maad joogtay Soomaali? Abwaanow, sida.
Haa, waa ku maqlaa Mawlido, waa salaamaya.
Abwaan, adigaa saaranay. Sida doorashada, falanqaynta doorashada ku jirnay, cidda guuleysatay iyo cidda magaranaysaa ay hadhay iyo arrimahaas falanqaynaynay. Sida bal warbixinta adigu hadayso iyo xisbiga taageersantay, sida.
Maasha Allah, horta Mawlida waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan akhyaarta ku jirta meesha. Guddigii waa idin salaamayaa. Taageer ahaan anu xisbiga Waddani baan taageersanahay Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Waxaan aaminsanahay doorashadan inuu 60% iyo waxoogaa kusoo baxayo, walow ay jiraan jaranjarooyin iyo dhagaxyaal loo dhigdhigayo. Qodob kale oo aad ka hadashay baa jiray oo ahaa Dhulbahantuhu ama Hartigu maxay Muuse ku rabaan. Soo saas maahay, Mawlidow?
Ha, sax.
Niyo waxaa la yidhi ninka gogol kuu dhiga iyo ninka waran kugu tuura labadoodaba waad kala taqaanaa. Xigmad ahaanna Soomaalidu ninka ku sasabaayey waa nin siyaasi ah oo kuu seexinayo, laakiin ninka maaragtay si cad dee dil iyo deeq bale, ma garanaysa? Marka Dhulbaantaha ama nimankaa Harti waxay aaminsan yihiin Muuse inuu dee maaragtay nin isfahansan yihiin oo mideeyey. Midaynta uu mideeyeyna waxaaba kuu caddaynayaba dee waxyaalihii ka dhacay dagaaladii sokeeye ee dadka walaalaha is dhalay dhex maray. Dee sababtii ugu weyneyd ba isagaa lahaa iyo madax adeygiisa, ma garanaysa? Marka taasay aaminsan yihiin, waana wax dhaba oo aan khiyaali ahayn oo jira. Marka Cabdiraxmaan waxay aaminsan yihiin hadduu soo noqdo oo ku soo oo macnaha yimaado kursiga in uu ma garanaysaa, dee Suuriyo walaal iyo sasabaadii wuu la imanayo, ma garanaysaa?
Waa garta.
Marka taas baa keenaysa inay nacam haddaad aragtay Harti badan ama Dhulbahanta baan idhaaho oo u ololeynaya Muuse, maaha jacayl shakhsiyan Muuse ay u rabaan ama ay Muuse danaynayaan, laakiin waa midnimadoodiibuu ka shaqeeyey, ma garatay?
Marka maadaama uu mideeyey, abaalkaasay u hayaan baad leedahay.
Abaal weyn bay u hayaan. Tusaale ahaan haddaan gadaal kuugu noqdo, aniga waqtigiina oo unbay khaaminaya.
Waay, maxay markaa Ciro ku diidan yihiin inuu soo baxo? Maxay ku diidan yihiin?
Niyow, Cira ma diidana. Cira shakhsi ahaan uma diidana. Laakiin Cira waxay aaminsan yihiin inuu u dhibrinayo oo kala furfurud iyo siyaasad qurux badan iyo noocii aad garanaysay dowladihii dowladahan ka horreeyey Muuseba ay samayn jireen iyo boorsadii la laalaadin jiray afartii jaaba niska hore iyo niska dambe ahayd. Taasina Hartigu aad bay u naceen, weliba gaar ahaan Dhulbahantuu kuma socoto, mana aqbalayaan. Marka waxaad moodaa in la isfahansan yahay. Harkoo cad baa la is arkaa habeen iska daayay. Marka nimanku way isfahansan yihiin. Muusow soo noqo hadday dhahaana, dee fahan macnuhu waxa weeye Muusowna midee, wuuna mideeyey dee, ma garat? Midda kale, Cabdiraxmaan run ahaantii waa oday Soomaaliyeed. Anuu aqoon shaksiyana u leeyahay, si fiican baan u aqaanaa, waanu wada deganayn. Dalka uu ka yimid asileyan baan la deganaa Finland. Waa nin akhyaara, waa nin degan, waa nin aqoonyaana, waa nin dad jecel, waa nin cibaado badan, waa nin dulqaad badan oo dhibrin badan oo dhoolacadays badan, intaan ka aqaana aniga aqoonteeda shakhsiyeed. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa, Ilaaha ku soo saaro madaxweynaha oo hadda maaragtay ku guulaystay, inuu yahay nin inta aan ka aqaano bini'aadankii ugu akhlaaqda badnaa ah oo uguna kartida badnaa ah. Waxaan kaloo dhan ee la sheegaya waa propagando. Qofkii waxaa la yidhi maamaa Soomaalida waxay ku maamaadaa qofka ama jid la mar ama jabal la mar ama jidii la cun. Anuu intaan ka aqaana Cabdiraxmaan isaga iyo qoyskiisaba dad akhyaaroo sharaf lawa igamana aha, maaragtay daadsi iyo dhadhacsi midna igama aha. Wallahi waa daacad bay iga tahay. Marka nin aqoonyaana oo dad isu keeni kara ayaa u yimid Somaliland, waana dad aan u jeclay dadka Somaliland ee walaalahaya, walow aanaanu ka soo jeedin, laakiin ninka dad ugu dhow baan ahay maanta ee dariskooda ah. Waa hiil iyo hoona waan isdhallay. Waxaan idinkula talinayaa uun inaad bahasha ka ilaalisaan iminka dee Mawlido. Midda kale dee adigu mucaarad ma tihid in adeer way dhegayso de eeg, madaxtooyadii baad fadhidaa, bahasha gadaa wixii hore ka daayo. Mudana madaxweynaan ku leeyahay, hore u wado dadka, eeg, soo dhaweey, united samee, ma garat?
Waay, maadaama nin SSC tahay, waa kusoo dhaweynaya. Marka hore arrimihii maxaabiista iyo arrimaha iyo wadahadalka, magaranaysa, Khaatumo iyo so loo baahna markaa in la wada hadlo oo aqoonsigiina la raadiyo oo magaranaysaa waxyaalaha la dhiso oo
Mawlido walaal, waa saxsan tahay. Anigu shakhsiyan kama soo jeedo SSC, laakiin dee dhiiggaan wadaagnaa, waana run ahaantii waa dad aan istaageersan. Anu nin dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeedaan ahay, barasho wanaagsan.
Dowlad deegaanka tahay, sax, okay, sax, soo dhaweyn, sax.
Waxaan ahay ninka adiga dadka ugu dhow shakhsiya, Mawlidow. Aniga adiguna qarniyeenu isnaqaanaa, rag isyaqaanaa nahay, deeqdooda iyo xabadooda iyo dhacoodaba. Waan kaftamayaa, igu dulqaado. Niyahow, waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed ama dadka walaalaha ee isdhalay inayna meel la kala jirin oo aad iyo aad maaragtay ay muhiim ugu tahay nabadooda iyo xasiloonidooda. Waxaan caadifadan dagaalku dhaliyey weeye, laakiin Dhulbaantana inay cadow ku yihiin Somaliland ma aaminsani. Reer Somaliland inay Dhulbaanta cadow ku yihiin ma aaminsani. Waa cadaawad la beeray weeyaan waxani. Rag siyaasiyiinana ka shaqeeyey, muddaana laga shaqaynayey. Wax hadda maaragtay Gooja Cadda ka bilowday ma ahayn.
Nimanka Garxajisna waxaan leeyahay, niyo laan dheerayaal, muddaad niyahow waxoogaa naga maqnaydeen, waa maalmihiinniyo dee meesha nagu soo dhoweeyo, dee darasku way soo booqanaysaa, Jigjiga waa imanaysaa. Aad baana laidiin taageersan yahay.
Madaxweyne. Waxaa kaloo adiin mahad celinayaa beesha, ma garanaysaa, nimanka Absame ama.